Wanaagsan khiyaanay. Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay muuqaal aad iyo aad ugaga caraysiiyey xukuumadda Israa'iil, sababayna Netanyahu inuu ka jawaabo. Waxa uu muuqaalku daaran yahay iyo jawaabta Netanyahu waa qaybta koowaad ee barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiirka gaashaandhigga ee boqortooyada Sacuudiga, Prince Khalid bin Salmaan, ayaa la kulmay dhiggiisa dalka Iiraan, madaxweynaha iyo weliba Cali Khamenei, xilli saacadaha nagu soo socda wadaxaajoodkii Iiraan u dhexeeyey iyo weliba dowladda Maraykanka oo magaalada Roma uu ka qabsoomi doono. Socdaalkan ayaa far aad iyo aad u igu gudan tahay. Waxaynu eegi doonaa waxa ka dambeeya. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo bandhigtay, ayaa shaacisay sagaal diyaaradood oo kuwa waaweyn ee militariga ee cargoga inay soo caga dhigteen gudaha Israa'iil, hubkii abid ugu badnaa sanadadii lasoo dhaafayna lasoo gaarsiiyey Israa'iil, xilli diyaar garow loogugu jiro in Iiraan la weeraro. Waa 17-ka bisha afraad sanadka 2025-ka. Khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynaynaa. Aynu ku bilowna marka hore ee muuqaalka halkan idinkaga muuqda ee gacanta uu ku haya Netanyahu waxa uu daaran yahay. Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa tweet gareeyey, bartiisa Twitterka soo dhigay muuqaalka uu gacanta Netanyahu uu ku hayo oo uu leeyahay waa in xukuumadda Zayoniska gebigeedaba dunida laga masaxa ayuu leeyahay, oo mowqifkeena iyo hadafyadeenna waxaa ka mid ah gebigoodaba in ciribta la mariyo ay baaba'anaysan jirinin. Arrintan ayaa Netanyahu waxa uu arkay inuu ka jawaabo uu ku khasban yahay. Hadalladiisa qaar ka mid ah aan idin dhegeysiiyo.
Today, the dictator of Iran, the Ayatollah Khamenei, posted this.
Dictatorka Khamenei ayuu yiri, waa soo hadalka u dhigay, ayaa maanta warqadan soo post gareeyey.
The title is, "Why Must the Zionist Regime, that's Israel, be eliminated from the region?"
Ciwaanka maqaalkuna waxa uu yahay ayuu yiri, waa maxay sababtay daruuri u tahay in sahyuuniyadda dunida laga suuliyo?
So here you have the ruler of Iran openly declaring again that his goal is to destroy the state of Israel.
Halkan waxaana idinkugu hayaa ayuu yiri muuqaalkana uu muujinayaa mar labaad in uu hogaamiyaha Iiraan uu goalkiisa iyo hadafkiisa uu yahay in Israa'iil gebi ahaanba caalamka laga masaxo.
And the most brazen thing about this is that he issues this while he's negotiating, supposedly negotiating peace with the United States.
Waxa la yaab la arrintan waxay ku soo aadaysaa ayuu yidhi xilli markaas uu dowladda Maraykanka wada xaajood uu kula jiro. Arrintaas dib baan ooga imaan doonaa because ujeeddo weyn ayaa ka dambaysa.
Well, Israel will not be eliminated. What must be eliminated is Iran's axis of terror and its nuclear weapons program.
Waxa uu yidhi aan ku warramay, Israa'iil dunida laga baabi'in maayo. Waxa laakiin loo baahan yahay in la baabi'iyaa waxay tahay Iiraan iyo nuclearkeeda iyo kooxaha markaas ay caawiso, ay garabka siiso. Nuclearka Iiraan ayuu afka ku dhufanayaa xilli aanu saacado ka hor idiin soo gudbinay qorshihii Trump oo hor istaagay ee bishii May la qorsheeyey Iiraan lagu weerari lahaa, sidii loo weerari lahaa, goorta la weerari lahaa, hubka kala duwan ee loo isticmaali lahaa iyo goobaha la bartilmaameysan lahaa intaba. Nuclearka Iiraan in la burburiyo weeye iyo markaa kooxaha ayada caawiya. Waa sababta Xuutiyiinta loo garaacayo. Waanuu soo noqon doonaa. Ku soco.
Not only for the sake of Israel, but for the sake of our entire region and for the sake of peace in our world.
Waxa uu yidhi Israa'iil oo keliya maahan in nuclearka Iiraan loo bartilmaameedsado, bal gobolka iyo nabadda caalamka. Netanyahu ayaa kula nabadda caalamka ayaanu ka shaqaynaynaa, oo dib u yegleelay weerar heshiiskii ka baxay Xamaas ee uu la galay iyo Maraykanka, Qatar iyo Masar, dagaalla ka wada Gaza oo ilaa iyo haatan 1500 dad ka badan ay ku dhinteen wixii ka dambeeyey 2dii bishii March. Haddaba daawadayaal, intaas aanu ninkan ugaga gudubno, Iiraan ayaynu haatan aynu aadaynaa. Waa hagaag. Dhanka kale, Netanyahu wuxuu ku dacwoonayaa ama uu leeyahay Xamaas ayaan la dagaalamaya oo halis ugu haysa, waxaana soo daysanayaa maxaabiistaydii. Xoog iyo xeelad midnaba oo kusoo daysan waayey. Dadkii ugu badnaa la soo daayeyna wadaxaajood ayaa lagu soo daayey. Wadaxaajoodkana waxaa la aaminsan yahay asagoo inuu hortaagan yahay meesha Maraykanka uu leeyahay Xamaas ayaa hortaagan.
Xamaas shuruudihii wejigii koowaad oo dhan waa fuliyeen, maxaabiistii ay saxiixeen inay soo daayaanna waa soo daayeen. Wejigii labaad inay ciidamadiisu ka baxaan Gaza, xabadana la joojiya, isagaa hor istaagay. Waayahay, halkaas inoo dhiga. Haddaba marka uu leeyahay Netanyahu waxaynu doonaynaa in nuclearka Iiraan la burburiyo, Maraykanka asagoo wada xaajood kula jirana uu leeyahay Israa'iil hala burburiyo Cali Khamenei, arrintaas waxa uu leeyahay, waxa ay ujeedadeedu tahay ayaa leeyahay ayaga iyo Maraykanka inuu istuso. Ujeedadiisa ugu weyna waxa ay tahay in uu markaas Maraykanku uu wada xaajoodkan uu hana qaadi waayo, raalli ahaado, oo markaas uu ku yiraahdo Trump wadaxaajoodkii waa hadal qaadi, waa hana qaadi waayeen, tallaabada hartay oo keliya waxay tahay Iiraan in la weeraro. Ujeeddada hadalkiisu halkaas ayay daaran tahay. Dhanka kale, dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay leedahay nabad ayaanu doonaynaa, nuclearkeenana ka takhallusi mayno wax kasta oo dhaca. Intaa haddaanu halkaas ogaga gudubna, daawadayaal, wadaxaajoodkaas maalinta Sabtida waynu idiin soo gudbin doonaa. Waxaase cajaa'iba, Meloni oo ah haweeneyda haysata dalka, ra-iisul wasaaraha anaade dalka Talyaaniga u sarreysa, ayaa haatan waxa ay joogtaa Washington, waddankeedana wadaxaajoodka ayaa lagu qabanayaa. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Boqortooyada Sacuudiguna Iiraan ayuu joogaa, waxaana la aaminsan yahay wasiirka socdaalkiisu inuu daaran yahay, sida dadka kasoo horjeeda Boqortooyada Sacuudiga iyo siyaasadda Maraykanka oo ka faallooday ay sheegayaan, in uu markaas doonayo inuu Iiraan ku qanciyo inay hadalka Maraykanka ay qaataan ayaa la leeyahay, taasoon Iiraan marnaba u cuntamaynin. Si kastaba ha ahaadee, Prince Khalid bin Salmaan ayaa la kulmay madaxda ugu sarreysa guud ahaan dalka Iiraan, hadday ahaan lahayd madaxweynaha, hadday ahaan lahayd Cali Khamenei iyo dhigiisa wasiirka gaashaandhigga, halkaasoo arrimo fara badan loogaga hadlay iyo labada waddan si ay isku kaalmaysan lahaayeen, isla mar ahaantaasna danahooda ay uga wada shaqayn lahaayeen. Isla mar ahaantaasna waxa uu sheegay aabihii inuu ugaga wada fartiin bin Salmaan oo markaas Cali Khamenei soo salaamayey. Laakiin socdaalkaanu ma aha mid la dhayalsan kara ayaa leeyahay, waxa uuna daaran yahay oo markaas gundhigiisu uu yahay in Iiraan lagu qanciyo in ay maqasho hadalka dowladda dalka Maraykanka, taas oo Iiraan ay u aragto madax bannaanideeda, gobonimadeeda, ammaankeeda iyo jiritaankeeda in lagu gorgorinayo, marnabana aysan yeeli dooninin, xilli wada xaajoodka iyadoo ayba hogaaminayso, sida dadka aadka uga faallooda arrimaha Iiraan ay sheegayaan oo leeyihiin, waxay leeyihiin nuclear samaysan mayno, waxaad naga rabtaa waa maxay? Meel loo soo mara ma lahan. Nuclearka wadamada faraha badan ay haystaan ee sida silmiga loo isticmaalana wadamo badan baa haysta, anagu maxaan ogaga duwanahay? Tusaale, Canada ayaa ka mid ah, enerjigeeda ayay ku maaraysaa, maxaynu ogaga duwanahay? Annagaaba Canada uga baahi badan, kala dad badan ayay leeyihiin. Waxbayaana war kugu daalin, daawadayaal, socdaalkaasu waa socdaal faro ay ku godan tahay ayay leeyihiin. Dhanka kale, Israa'iil waxaa warbaahinteedu ay sheegaysaa in 9 diyaaradood oo kuwa gaarka uga qaada ee militariga ah ee xamuulka aadka u fara badan qaada ay soo gaareen gudaha Israa'iil. Haatan 24kii saaca lasoo dhaafay 9 diyaaradood ayaa ka degatay airbase ku yaala Israa'iil, halkaas oo diyaaradahaas hubka loogaga dejinayo. Waxaana layidhi waa hubkii abid ugu tirada badnaa ee Israa'iil soo gaara sanadyadii lasoo dhaafay, xilli Israa'iil qorshaheeda ugu weyn uu yahay ee diiradda haatan u saaran in markaas Iiraan lagu duulo. Wixii daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan kula socodsiin doonaa. Waa mahadsantihiin.